U badan dadkii kala garan maayaan, iimaankiiba halkaa ka raacay, lacagun bay eryanayaan, nolol kale ma haystaan, dulmi fara badan baa saaran, foolxoon fara badan baa saaran. Maalinba qof baa jiidan wax siinaya, maalinba qof baa kaxaysanaya. Qofka waxaa wanaagsan inuu ka fogaado, waayo siyaasadda waa lagu madoobaado, waa lagu foolxumaadaana, dulmigeedaana fara badan. Nabigeena subane calayhi salaatu wasalaam, ashrafi khulqillah, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala abuuray, naxariis korkiisa ahaatee, ummat Maxamed, si walba waxa lagu waxba lagu siiya, wuu ka diiday. Ka caasha faqiiran wamaata faqiiran. Marka walaalayaal, anoo bannaankaygaa soconaya oo dadku waa kule amaala iska waran walaalo, luqad walba laygu oranaya, abaaya laygu oranayo, aboowa, wax walba laygu, luqad walba laygu oranayo. Maxaa i raray oo bad aanan lahayn i saaray? Carruurta baad ilaaweysa, gurigii baad ilaaweysa, saddexda waqti dadku cunaan xitaa ma cunaysidba. Habeen walba waxaad ku jirtaa shir, shaydaan baad la shiraysaa, shaydaan baad sii sabootinaysaa, shaydaan baad soo sabootinaysaa, aduunbaa qacanta tumaaya, waa daashay, eerbadun baad taagantahay, calanun baad walaafinaysaa, gebigaagiiba faraawil baad qololu gelinaysaa, nin yaroo daalan ama islaan yaroo daalan. Maxaa i daaliyey? Anigoo dadkayga haystaan jeclahay oo danahayga gaarkaayo nafteeda ku mashquula, maxaa i waalay? Habeen kasta cashaa lagu casumaya, kalow kalow kalow, subaxda soo gelaysa adoo indhuu kala ku kala jeeda, signal ba carruurta baad ku xanaaqaysa, hayga xidha laarka, iga bakteeya, daaqadda ii daaya. Why should I do that? Maxaa i dhibay? Dadkayga aan iskaga dhex jiraan, dadkayga aan iskaga dhex jiro. Hadday tayada timaadana hay duceeyeen. Marka aad baa idiin salaamay asxaabteeda. Intaa ligma taalo, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay awoodana siya. Beentaa nagu jirta maalinta Arbacdu soo degayaa. Halkan waxaan ka baafinayaa hablo alaaba dhigtay oo lacagtiina bixiya. Walaal, deynku waa nabci anugu moogta. Waxaa la yidhi bini aadam, waxaa la yidhi amaanada cirkaa diiday oo dhulkaa diiday oo buurahaa diiday, faxamala alinsaana fa ina insaana kaana jahuula. Ilaahay kaayigama dhigo. Markaa soo yaaca, soo yaaca, alaabiina qaata. Waxaan kale halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabteeda caalamka joogta, hablaha Soomaaliyeed, customerkayga aan jeclahay, inta dhibaatooyinkooda ii soo gudbiya. Barnaamij waxaan soo wadaa dhibaatooyinka adduunka. Horta qofku markuu dhibaatada ku dhacdo, in dhibaatadii xal loo raadiyaa moogta, la xalilaa. Xalkeeduna waxa weeyaan in qofkii la dhegaystaa, labada dhagood la siiyo. Marka labada dhagood la siiyo, xalkii baa loo bala keenan ku dhagaysto, ku soo bandhigo oo dadkii yani dadkii ku yani sheeko kugu noqoto, waa laga wanaagsanya moogta. Qisooyinka dunida ka dhaca boog baa laga qoraa, waa la kala iibsadaa, laakiin ninku Soomaali baynu nahay, waynu qof walba intuu qofkii kale ka xada buu meel kala gelinayaa. Ta kalaan raba inaan ka hadla waxa weeyaan, waa dadka dhintay ha ka faalloonina. Wax dhintay waa dhintay, qofka dhintay lagama faalloodo. Aad bay u foolxuntay inaad qof dhintay taariikhdiisii markuu dhintay aad higaadisid, aad wanaag ku sheegtid, mar xumaan ku sheegtid, mar caynkaasoo. Qofku markuu nool yahay baa lagu sheega. Iminka anugu sama nooli, maalintaan dhinto ma rabo qof allaaliyo qof iga hadlo, qof ii duceeye mooyaane. Kaanay waxbaan ii duceynayna saa igu dhaafo, waayo buugayga waa la laabay. Qofku markuu nool yahay baa la idhahdaa, alla qofkii wanaagsanaa, alla ma inantii, alla ma inankii, alla maga. Laakiin qofku markuu dhinto, markuu noolaana waxaydu ka nabceedeen kaadidiin, kaadidaan baydu ka nabceedeen, laakiin markuu dhinto waxba iska daya show offkan la samaynayo. Asbaabta Ilaahay baa keena subxaana wa. Qofka markuu Ilaahay, qof wuxuu ku dhiman karaa diyaarad, qof gaadhu ku dhiman karaa, anoo imika halkaana dhaqaajin gaadhigaan dhiman karaa, naqaskaa igu dhegi karaa, anoo jiifaan socon karaa. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala kulli shay lahu asbaab, wax walba waxay leeyihin sabab bay leeyihin moogta. Laakiin faalladan beentaa iyo qofkii waa la shirqool baa, waqtigaagii markuu dhammaado khalaas, laa tadri biayi ardin tamuut. Markuu waqtigaagu dhammaado waa khalaas. Waqtigaa markuu dhammaado laguma oran ibni Aadan yaa tahay. Qofki wuxuu kaaga baahan inaa u ducaysid ood faatixad u martid: Ilaahay rabbi oo raxmaano, alla inanka caynkaa, wallahi Ilaahay u naxar, Ilaahay kitaabkiisa midig, Ilaahay qabriga ku nuur, Ilaahay su'aala u fududa, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay. Waaya caalam albaqti adduun kale ku jiraa moogta. Laakiin mar allaale markuu qofka dhinto uun lala soo baxay buug aan weligiiba qofka arag wanaage. Inta qofku noolaana waa la caayay. Alla Ilaahay oo rabbi oo raxmaano. Adduunyadan sometimes waxaan dadkan heedhe caqliga Ilaahay subxaana watacaala siiye halkuu ka geliyey. Wallahi alcadiim, qofku markuu dhinto waxba buug hala soo bixin. Qaar ba xitaa qabriga intuu istaagaan, alla inantani, alla ninkan, qaarna taariikh nololeedkiis. Waxaasoo dhan waa bidca, Qur-aanka kuma jirto. Qofku markuu dhinto, inaa lillahi wa inaa ilayhi, magaciisa la ilaawaya, magaciisa loogu marxuum baa laleeyahay. Marka la maydhaya marxuum baa laleeyahay. Marka lasoo hadal qaadayo marxuumkii, Waa magaciisa xitaa awal shay lama insaan yamuut waxa la ilaaway waa magaciisa. Khalaas, magac allaali magac loogu yeedhay ma jirto. Waa marxuumadii iyo marxuumkii. Hal alla marxuumka inaga aas, alla marxuumkii ma la aasay, alla marxuumka tacsiis ma dhammaatay, magaciisa baa xitaa la ilaawaya. Taasoo qudha xitaa mana tusaale idinku fiicnayn. Ilahay baa idinku dhaarshay, asxaabee. Marka qof markuu dhinto iska daaya ammaanta la dabagelaysaan iyo caydan iyo qaar xitaa caayan arko qof dhinta xitaa ka hadlaaya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla qofkaas waxa la cawaanku, waxa la kelmadda cawaankan ka yaaba, cawaan insaan alcawaan iyo dadka la yidhahdo waa disable yo in dadku waxay moodaan disableka xanuunka jirka ku dhacaya dadkan deega noocan, dad baa ka caqliga ka disable. Qof dhintay baa habeena maalin la higaadinaya oo qabriga loogu tegaya. Subxaan Allah, waa la soo kicinaya, hebel baa ku caaya, waa laga jafaya cadaabta wixii uu dembigaa laga jafaya. Waa la soo kicinaya, hebel baa ku ammaanaya, hebel baa kuu duceynaya, waa la soo kicinaya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla maanta kaygana wuxuu koray baal cirka maraysa, Ilaahay u sahal. Marka walaalayaal heedha, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, iska daaya qofka dhintaad caayaysaan, aad ka faalloonaysaan, aad ka hadlaysaan. Jaahil alla dadku jaahilsana naxdin weyna. Maalin walba qof dhintoo la caayo baan waan yaaba. Qof dhintay oo camalkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala laabay, oo buuggiisii la laabay, oo xisaabtiisii la laabay, oo loo sheegay halkuu qabanay, mubashir biljanna ayaa mubashir bilcadaab, baad adigii oo ifka weli jooga oo noolo weli nafisayo, yani naqas kaa soo baxay, baad qofka iska faloonaysaa. Ka waran? Shame of you, wallahi alcadiim, shame of you.